Bandhiga buugaagta oo maalintii labaad galay magaalada Garowe ayaa waxaa maanta uu noqday mid sii socda, iyadoo buugaag badanna halkaasi lagu soo bandhigay. Wariyaheena nooga soo warrama magaaladaasi Garowe ee caasimadda Puntland, Axmed Sheeke, ayaa warka ka soo diray Garowe.
Bandhiga buugaagta caalamiga ee ka socda magaalada Garowe oo uu furay shalay madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu galay maalinkii labaad. Dadweyne tiro badan ayaa saaka oo Jimco ahayd tegay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika oo ah meesha uu bandhigu ka socdo, kuwaasoo iibsanaya in ka badan 570 buug oo isugu jira dhaqan, suugaan, taariikhda Soomaalida iyo sheekooyin oo halkaasi lagu soo bandhigay. Qaar ka mid ah 43da qoraa ee lagu casumay bandhiga bugaagta Garowe ayaa waxay dadweynihii bandhiga kasoo qaybgalay usoo jeediyeen khudbooyin ay bugaagtay madasha kusoo bandhigeen kaga warbixinayeen.
Kasoo socdaalay magaalada Hargeysa. Waxaan marti uga ahay dhalinyarada iyo dadka reer Puntland in ay buugayga iyo buugaagta meesha lagu soo bandhigaya si fiican u qaataan, oo qofka wax qoraya markuu wax qorayo wuxuu u qorayaa inay dadkiisu ka faa'iidaystaan. Haddii buugga meesha lagaba qaadi waayo oo xoogaa goobii aan ku daawacnay kasoo bixi waayo, midda maxuu noqday macnuhu?
Bandhigu wuxuu socdaa maalintii labaad. Waxaa socda iibsashadii buugaagta iyo soo bandhigidii qodobadii, hadaladii iyo kelmadihii panelka iyo dadkii qorayaasha ahaa. Waxaa kasoo qaybgalay qorayaal badan, waxyaabo badan oo aysan maskaxdeeda qaadan karin, isdhahayn 2 beri baa ku faa'iideysaa baan ku faa'iiday. Waxay ii noqotay iskool. Dadweynaha kale buugaagtan in la iibsado oo buugaag aad u qaaliyo aniga ka helay baa ku jira. Waxaa ka mid ah buugaagta aan ka helay buug la dhaho, maamo meesha joogtay baa qortay, waan isbaranay, "How to Make Your Man Happy", sideebaad ninkaaga uga farxin kartaa. Wallaahi waan ka helay buuggaas, waan akhristay qayb ka mid ah, xataa waan iibsaday, maasha Allah.
Gabagabadii bandhiga maanta oo la filayo inuu maalinta beritaa soo gabagaboobo ayaan waxaa aragtiyahooda weydiinay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland.
Bugaag badanna meesha tan waa ka gatay ya ilaa iyo shan bug. Marka dad badanna waa yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay dhe, akhrisku waa wax shay muhiim ah, waa knowledge. Aniguna wuxuuba ii yahayba sida cuntadoo kale. Haddaanan wax akhrinin, inaan cunto cunin camal. Marka dadkoo dhanna aysan inta badanna waa ay ka heleen. Marka waxaan rabnaa inuu saddex afar mar sanadkii inay ka dhigaan oo Soomaaliya oo dhan, ma garata, Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, dadkeenoo dhan inay ku jeestaan wax akhris oo bugaagta. Marka waa wax wax laga korsado. Waxay soo jiitay buuggii mahmaahyada.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.